Xukunka maxkamadda aadan ugu qanacsannahay, waana filaynay maxkamaddu inay ku raaci doonto maxkamadda gobolka Banaadir. Saa ogtahaba, maxkamaddan waxaa ka horeysay maxkamadda gobolka Banaadir oo agaasimayaasha ku weysay faldambiyeedka lagu soo eedeeyey. Waxaan isleeyahay haddii xataa maxkamadda sare la aado, labada maxkamadood waxay isku raaceen inay khilaafayso ilama ahan. Marka loo fiirsho muwakilkayga, xukunka maxkamadda aadan ugu qanacsannahay, waana filaynay maxkamaddu inay ku raaci doonto maxkamadda gobolka Banaadir. Saa ogtahaba, maxkamaddan waxaa ka horeysay maxkamadda gobolka Banaadir oo agaasimayaasha ku weysay faldambiyeedka lagu soo eedeeyey. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa rafcaanka soo qaatay. Rafcaanka qayb ka mida waa ka tanasuleen, qaybta ku aadaneeda lacag lunsiga way ka tanasuleen. Waxa ay soo reebeen qayb yar oo ay leeyihiin faldambiyad dacad soo ribood garay weyseen. Ayadana maxkamadda rafcaanka waxaa ay ayiday xukunkii maxkamadda gobolka. Arrintaasna waa arrin aan aad ugu faraxsannahay, aana filaynay, maxaa yeelay waan sii ogeynay in aanan lagu cadday karin agaasimayaasha faldambiyeedka lagu soo eedeeyey oo ah midka ay xafiiska xeer ilaalintu ka hareen 282 ku xusan.
Heerar kala duwan uu soo maray dhegeysiga labada maxkamadood. Maxaa idiin muuqda intii uu dacwaddu socotay? Ma filanaysan xukunka maanta soo baxay?
Marka laga duulo wixii socday iyo dooddu siday u dhacaysay iyo factiska iyo xaqaa'iqda la haayay, marka laga duulo, ka qareen ahaan waan sii filaynay in aan lagu heli karin dembi agaasimayaasha.
Maxkamadda go'aanka maanta ay soo saartay maxaa racfaan oo ka dambeyn kara marka? Suuragal ma tahay in racfaan kale la sii aado?
Maxkamaduhu waxay u samaysan yihiin, waxaa jira maxkamadda derajada koowaad iyo maxkamadda derajada labaad. Labadaas maxkamadood waa laba maxkamadood oo ay khusayso inay ka gar celiyaan dacwadda, inay u fiiriyaan mowduuc ahaan. Waxaa jira maxkamad kalantood oo la yidhaha maxkamadda sare, oo ayadu inay maxaan idhaha dhinaca qaanuunka iyo fasiraadda qaanuunka hawsheedu ay tahay. Marka mar walba ilaa maxkamadda sare ay dhiman tahay waxaa sii bannaan waxa loo yaqaano cabasho. Laakiin ilama ahan hadda in inaan ka hor dhaca ma ahan, laakiin waxaan isleeyahay haddii xataa maxkamadda sare la aado, labada maxkamadood waxay isku raaceen inay khilaafayso ilama ahan, sida iyadoo laga duulayo factis ka jiro.
Abukaate, eedeysanaya ama mukalkaaga Cabdullaahi wuxuu ahay agaasimihii wasaaradda. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay intii howlaha musuqmaasuqa socdeen in qofkii lagu waayay dembi lagu soo eedeeyey ay dowladdu abaal marin doonto. Mukalkaaga maadaama dembi lagu waayay, ma idiin qorshaysan tahay inaad si sharciya u raadisaan xuquuqdii ka maqnayd iyo hadalkii madaxweyne adigoo tixraacaya?
Aniga iyo muwakilkayga weli arrintaas kama hadlin.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.